Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, Marwe Shamse Maxamed Yarow, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga shanaad ee kulankiisa labaad ee Golaha Wakiilada oo ay soo xaadireen 63 xildhibaan oo ajendihiisan uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2023. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa ka dooday miisaaniyadda 2023, iyagoona su-aalo ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Makanagadaana inta badan si ku hadleen wali arrintaas isku argaane ku wada fadhiidane guddoonka baarlamaanka, maadaama dadka saxda iyo meelo ka shaqeeyo iyo taladeeda iyo ogin. Marka iyagoo kula fadheedana iyagoo aan gudbiyay haddii laayara unana suunanka talagalna bal wali lagu qabdo kor ugu yaraan lagu qabdo taas haddii ilaahay wala rajeeyay ani madkala aansakanaga insha Allah su'aalaas.
Guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa codgeliyey miisaaniyadda, waxaana ogolaaday oo si gacantaaga ku ansixiyey dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray goobta.
Maanta inta soo xaadirtay kulanka kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ee ansixinta iyo akhrinta miisaaniyadda waxaa soo xaadiray 63. 63-aa soo xaadirtay. Miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. 63-dii ogol ayay ku ansixiyeen, wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. Saas ayay sharci ku tahay miisaaniyadda 2023-da.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada ansixiyey miisaaniyadda.
Xubnaha xildhibaanada sharafta leh, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, howlwadeennada baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mayba ciidanka faraxsanaa geeka ini oo maylarahay miisaaniyaddii una siin sheegnay shalay oo san akhrisateen oo dhadhakasta ku fiiriden, su'aale iyo talooyin walisan qabteen noo weydiiden wareer insha Allah dibanka nagdaan wali comment iyo walaagii dhammaan asan maylarahay soo jeedinga tale asan jeediden unena siin ballan qaadan ini una ka dara doona. Mayba faday inayana marlamaad siin mahadnaga oo siin ku mahadnaga si wanaag leh oo sharafta leh aysan meel mariyadeen miisaaniyad oo sanad miisaaniyad sanadeedka 2028.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.